Xabad joojintii u dhaxaysay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi ayaa la kordhiyey muddo 2 bilood oo dheeraad ah, sida ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay. Xabad joojintii ugu muddada dheeray tan iyo 2016-kii ayaa la bilaabay 2dii Abriil, balse muddadeeda ayaa dhacaysay inkasta oo wadahadallo maalmo socday kadib ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Hans Grundberg, uu ku dhawaaqay in dhinacyada isku haya Yemen ay ku heshiiyeen kordhinta muddada xabad joojinta. "Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhawaaqo in dhinacyada iska horimaadku ay ku heshiiyeen soo jeedinta Qaramada Midoobay ee ah in dib loo cusboonaysiiyo xabad joojinta Yemen muddo 2 bilood oo dheeraad ah, ayuu yidhi Grundberg, isagoo intaasi ku daray in xabad joojintu ay dhaqan geli doonto marka ay dhacdo muddada xabad joojintii hore, taasoo ku beegan maanta 2da bisha Juun 2022, saacaddu marka ay tahay 7da habeennimo wakhtiga Yemen amaba 4ta GMT. Qaar ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee ka howlgala waddanka Yemen ayaa sheegay in ku dhawaaqidda kordhinta muddada xabad joojintu ay muujinayso go'aan culus oo ka yimi dhammaan dhinacyada si loo soo afjaro dhibaatada macnodarrada ah ee malaayiin reer Yamanahi ay wajahayaan. Madaxa golaha qaxoontiga Norway ee Yemen ayaa ku booriyey in xal nabadeed laga gaadho colaadda. Macadda waxaa ugu dambayn ku qanciyey dhinacyadii dagaalamayey inay ku heshiiyaan dib u cusboonaysiinta xabad joojinta daqiiqadihii ugu dambeeyey, inkasta oo qodobadii xabad joojinta aan si buuxda loo hirgelin. Waddooyinka gala magaalada Tacis oo ay dowladdu gacanta ku hayso weli waxaa xidhay kooxda Xuutiyiinta, kuwaas oo xulafo dhow la ah Iiraan, inkastoo ay si weyn isku dhimeen howlgalladii milatari ee gudaha Yemen iyo soohdimaha dalkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.